Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaa ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee qaraxii musiibada ahaa ee lagu bartilmaameysaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya qaraxaasi iyo weliba ciddii ka dambeysay oo baaris xoogan qaar ka mid ah hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba ay ku hayeen maalmihii lasoo dhaafay kadib qaraxaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo bandhigi doonaa waxyaabihii kasoo baxay ilaa iyo iminka ee qaar ka mid ah hay-adaha caalamku ay ka sheegeen arrimahaasi iyo waxyaabaha kusoo kordhay xilligan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma tahay mid gudatay kaalintii looga baahnaa in ammaanka dalka Soomaaliya ay sugto xilligan? Maxaa ka hortaagan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in ay ka qayb noqdaan amniga, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee gurmanaya ee isku gurmanaya dhexdooda iyo dowladaha caalamka ee u gurmanaya ay noqdaan dowladda Soomaaliyana mid kaalinteedii kasoo baxda si shacabka Soomaaliyeed ay u muuqato dadaalka ay sameynayaan? Taasi waxaa si weyn u falanqey doona qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo weliba saraakiil hore oo ciidamada hore ka tirsanaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona Korneel Cabdulaahi Cabdi Dulle oo ah sargaal nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa, Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka mid ahaa nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey oo isaguna ka qayb qaadan doona barnaamijka. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay qodobadaas aad maqlayseen iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena oo si weyn aan ugu falanqey doonaa, oo ay ka mid tahay natiijada ilaa iyo iminka dhimashada rasmiga ah ee qaraxaasi uu geystay oo maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday, oo wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliyana uu si cad u sheegay in ilaa iyo iminka inta ay diiwaan geliyeen 281 qof ay ku dhimatay qaraxa, 300 in ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Qodobadaas ayaan barnaamij ku falanqey doonaa, balse marka hore waxaan jeclahay inaan idiinsoo gudbiyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ballan qaadaya in ay wax ka qaban doonaan amniga Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ay u taagan yihiin saacaddaas oo ay u nadiifinayaan oo indhihiinu shan yihiin inay dalkooda mar walbaba dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkoodaba ay u huraan.
Ku kala duwantihiin idinkii shabaabku, iyaguna waxbay dumiyaan, idinkuna waxbaa dhistaan. Idinku dadkiina aad u naxariisataan, iyagu dadkooday baabi'iyaan. Idinku soomaalinimada iyo qarannimadaa dhistaan, iyagu waxay rabaan inay Qof Soomaaliya oo dambe uusan noolaan. Iyagoo ay ka shaqeeyaan inay asalka ummadda Soomaaliyeed cirib tiraan, idinkuna waxaad ka shaqaysaan qarannimo baaba'da inaad soo noolaysaan. Qaraxi shalay halkan ka dhacay waxaa loogu talagalay in lagu dhibaateeyo ummad Soomaaliyeed oo shacab ah. Meeshii ugu shacabka badneed ayay la eegteen. Macnaheedu waxay tahay, sidaan hore u sheegay, waxay soo direen fariintii ugu dambaysay Shabaab oo aan rabo qof walboo Soomaaliyeed inay ogaato. Fariinta ay soo direen waxa ay tahay ma rabaan qof dambe oo Soomaaliyeed inay noolaato. Ciddii ka difaaci lahayd waa idinka. Waxaan rabnaa meeshan maanta waxaan imid iyadoo aan waxba looga jeedin. Ilaahay ka sokow iyo idinka hadda waxay noqotay jid la mari karo. Sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo ciddaad tihiinay wax ka sheegaysaa. Qashinku marka la qaado meesha la hagaajiyana, kuwii dembigan geystay ciddii ka daba tegi laheed oo falkaas ka jaasay laheed waa idinka. Ciddu dalka ka xorayn laheed waa idinka. Haddii aad aragteen in boqolaal Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo aabbooyina lagu laaya meeshan, inaanay mar dambe u dhicin, mar dambe inaan la layn, yaa laga rabaa inay hor istaagaan? Diyaar ma u tihiin inaad sidaas yeeshaan? Nolol maxay nugu taraysaa in dadkeenna sidaan loo laynayo? Waa muhiim inaan maantay noogu dhowdahay dawladdiinna iyo idinku inaad gacmaha isqabsataan. Shacabkiinna waa idin jecel yihiin. Taariikhda mar baa la qoraa. Diyaar ma u tihiin taariikhdii Shabaabka looga xorayn lahay dhulka Soomaaliyeed inaad qortaan? Waa mahadsantihiin, waa idiin soo ducaynaynaa. Wax walboo xuquuq aad leedihiinna waa heli doontiin haddii Ilaa yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la dardaarmayay ciidamadaasi, islamarkaana u ballan qaaday in wax walba oo xaq ah oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed ay heli doonaan ayuu ahaa. Bal waxaan jeclahaa marka ugu horeysa inaan ku hormaro Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku sugan waddanka Philippine, islamarkaana ka tirsana nabad sugidii Soomaaliya. Ismaaciil, haddii aad imaqashid, waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa, qaraxii waa uu dhacay, dad aada u fara badan waa ay ku dhinteen, qaraxan yaa ka dambeeyey?
Horta waxaan rabaa inaan u tacsideeyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood dadkii ku la'day oo lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Marka labaad, Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo Abukaate Qaari iyo Cornel Cabdullaahi. Aniga sida aan qabo, waxaan qabaa saraakiil kale oo shisheeye ah oo aanu labadii maalmood oo lasoo dhaafay iyagu qaarkood waddanka gudihiisa ay ku sugan yihiin, ay caddeeyeen in mabda'a iyo sida loo isticmaalay iyo sida planka uu yahay in uu ka weyn yahay Shabaab. So waxaan sugayaa su-aasha bal ragga kale waxa iyagu ay ka qabaan, laakiin arrintu arrin maaha ay geysatay Shabaab geysatay maaha oo hore loo arkay. Waxa la isticmaalay, taatikada la isticmaalay, sida loo isticmaalay, waqtiga la isticmaalay, timingka la siiyey, completely waxay ahaayeen wax coordinate ah oo la dhihi karo waxaa ka dambeysay dowlad xoogan ama ciidan iyagu markaa capabilitygooda iskale.
Waa gartay. Marka waxyaabaha la isticmaalay sidaad xogta ku heshay maxay yihiin?
Well, I think inuu ila qabo Cornel Cabdullaahi inuu ila qabo, sideedaba ashyaada qaraxda waxaa loo qaybiyaa laba waxyaalood. Walaxda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa ashyaarada qaraxda waxay kala baxdaa una kala baxdaa bir iyo baaruud marka faldula dibadda ooga yimaado. This haddeer waxaynu aragnay taa ma aha. Ta waxaynu aragnay waxay tahay ashyaara qaraxda ee kala baxdaa marka danab dibadda uga yimaado. Taa macnaheedu waxay tahay waxa la isticmaalay inay ahayd C4 loo isticmaalay marka ugu horeysa dadka panic in la geliyo oo baabuurka siday shidaalka ee lagu gooyey waddada inuu marka hore uu qarxo, dadku markay panic ay galaanna ay ku ordaan meesha dadku ay u badnaayeen, qaraxii runta ahaa oo markaa loo baahnaa ujeedadiisa in la fuliyana markaa uu dhaco. So the timingka udhexeeya in that case, distanceka udhexeeya baabuurkii hore iyo qaraxa labaad waa distance dhan cabir ilaa 400 oo tallaabo in ka badan. Haddii qaraxa baabuurku ay ahaan lahayd waxyaalaha qarxaa ee markii hore Soomaalidu isticmaali jirtay ee Samaysnaa biro la gelgeliyo iyo baaruud la isku daro, afka laga caburiyo. Tani ma aysan ahayn, waa ka weyneed. Tani waxay uga weyneed waxay ahayd it was blanket. Marka hore baaniga, marka dambena qaraxa. Qaraxana waxa dhaliyay wuxuu ahaa olol, waxaana la isticmaalay waxay ahayd C4.
Waa gartay. Marka waxaad aaminsan tahay qaraxan inuusan ahayn hal qarax, laba qarax ay ahaayeen waxa goobtaasi hal mar ka dhacay?
Taasi cid walba waa u caddahay. Waxaan qabaa wadamada Yurub intelligencegooda, intelligence communitygooda dhan inay isku wada raacsan yihiin blastigan inuu ahaa kii ugu weynaa ee dunida la arko, dad tirada ugu badan ee ku dhimataana ayaa noqoto one plus kii ugu weynaa oo aan hore loo arag. Iyagu laftigooda waa curiosity, waxay raadinayaan dadkii aqoonta lahaa ee ka raad ogaan lahaa cidda ka dambeysay waxa ay yihiin, si iyagoo uga gaashaantaan. Ma aha mid Soomaalida ay difaacayeen. Qaraxu waa laba, ma ahayn qaraxu mid keliya.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa, Cornel Cabdullahi Cabdi Dulle. Sida aada la socotid, qaraxii mar haddii uu dhacay, baarista ilaa iyo hadda aada samayseen kan nabad sugid ahaan iyo howlaha socday, maxaa kusoo baxay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa ragga saaxiibada halka iga fadhiya. Waxaan rabaa sidaas mid lamid ah inaan ummadda Soomaaliyeed la qeybsado baroor diiqii dhowaan ku dhacday maalintii godcorka ahayd, maalintii madoobeed, 14-kii bishaan, masiibadii ummadda Soomaaliyeed dhamaysay, muddo dhanba loo agaasimayey, cadowgiisa diyaarinayey. Sideedaba cadowga waxa waaye waa laba nooc. Midna waa mid kuu taagan oo markaad shaaha cabaysid ama guriga ku jirtid amaad jiiftid asagoo aan jiifan, waa mid usoo taagan keliya, farxaddiisana ay tahay inuu ilmaha iyo maatida iyo wax alle wixii naf ku jiro uu laayo. Waa nasiib darro. Shabaab awal baana waxa waan aaminsan anigu kankar, sideedaba kankar cudur la yidhaaha jiro, meeshuu galo waa la gooyaa, laakiin lama daaweeyo. Dadka qaarkood aan ka maqlaayay iyagoo dhihi jiray ilmahayni waayay dhaafa iyo shabaabka hasaas iyo mas-uuliyad aan ka dhiganay. Hadda shabaabka anigu laba noocan oo aqaanaa. Qolana waa qolada banaanka degan, cadowga ahee isdiyaariyaan aan ku jiraan Afgoy, waxay ka bilowda halkaas ku jiro mooskii cambaha iyo beeraha ku haysto. Shabaabka labaadna waa shabaabka dawladda soo dhaweysanayso, ama mas-uuliyad ha ka dhigato ama dhiig ha ka qaado ama ha samayso. Anigu waxaan aaminsanahay cudur sidiisaba wuxuu leeyahay daaweyn u baahnay, goosmo u baahan yahay, laakiin ninka soo dhaweystay asigaa laga rabaa inuu meeshuu ka gelaya jirtaa. Nasiib darre ku dhacday arrintaasay ahayd. Arrinta markaad fiirisid waa arrin Soomaaliya dhibkaas ka badan ay la rabaan nimanka nabaddiidka ah, nimanka al-shabaabka ah, amba ha qirta amba yay qiran. Ficilkan waa ficilkoodii. Ilmaha iskoolka inay dhameeyaan, profesorada dhameeyaan, jaamiciyiinta dhameeyaan, aqoon-yahanada dhameeyaan. Ayagaa ka dambeeya, ayagaa mas-uulka arrintaas.
Gaarigan siduu kusoo galay magaalada Muqdisho?
Gaarigaas sidaan warar ku hayna sidiisaba wuxuu ka yimid halkaas iyo Dhoobeedu ka yimid, Baydhabo iyo halkaa Carimadu Afgeedu ka yimid, kontaroladii soo maray, si kasta ku soo maray. Waad la socotaa Maxamed, dhowaan waxaa iscasilay taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iscasilay, waxaa iscasilay wasiirkii gaashaandhiga iscasilay. Ilaa hadda idaacadaha si fiican oo official uma wareysan. Idaacadu waxaad moodaa xataa in la aamusiyaad moodaa, wareysi ayna wareysan karin. Laakiin sida loo sheegay taliyaha ciidankii Cirfiid ama wararkiisa aan kasoo xigana, wuxuu yidhi ciidamadu mushaar ma qaadanayn muddo 3 bilood iyo ka badan. Askari banaan taagan ee jidka taagan waajibaadkiisa ay tahay inuu wax qabto, hadduuna mushaar xaq iyo xuquuq uusan lahayn, waad dareemi kartaa. $20 loo soo tuuraa u filan baabuurka controolka soo istaagay, controlo badan oo soo maro, ugu yaraan saddex, afar, shan control, lix controlo soo mariyey. Ugu dambaystii markuu soo istaagay darawalkii waxaa lagu leeyahay waa la dejiyey. Nin baa ka hadlaya, telefon buu ku hadlaya, banaanka soo istaagay, damiin baa lagu dayey, baabuur damiin lagu daynayo aan garteed. Shabaab baabuurka galo ayaga wadankooda ama gobolkaas galo, shabaabka way dejiyaan, ama moos ha saarnaado ama alwaax ha saarnaato ama bir ha saarnaado, way dejiyaan, way baaraan. Laakiin qolada hadda meeshaan joogto, baabuur kastoo xamuul ah hadday arkaan saa u fiirshaan ay yidhaahdaan ma fiican yahay, yaa damiin ku ah ay yidhaahdaan. Ma ahan askarin xuquuq ma leh, baabuurta lama baaro. Taasaa keentay in baabuurka aan laga dejin. U fiir magaalada bartankeedu maraya xilli saxmad ah, baabuur weyn oo loori ah. Baabuurkaas baabuur la jeegareeyey ma aha, baabuur laga dejiye alaabtii ma aha, waa baabuur ku dhahaya damaanad ama waa soo orda lagu le. Inta la soo ordi ka hor meeqa controlo soo maray, ma la dejiyey, ma la fiiriyey waxa uu waday, wuxuuse waday. Meesha dayacaad xoog leh ka jirto, Maxamed.
Ismaaciil, xogta aada heshay iyo baarista aada samaysay, gaarigan muxuu ahaa?
Horta marka ugu horeysa korneelku midaha xasuusto, baabuurka uu tilmaamay hadda korneelku iyo distanceku ay guryaha iyo hoteelku ay ku yaaleen is very long distance, waa distance aada u dheer. Distancekaasna haddii wax lagu dumin karo oo wax noocaasi ay dumin karaan, waxaa dumin lahaa madfac loo yaqaano BM ama 21 BM sida uu u yaqaano korneelku. Cornel, horta mid xasuuso, waxaad xasuustaa baabuurkan in la joojiyey sida adiga aad sheegtay. Baabuurka qaraxa markuu bilaabay, ninka aad leedahay telefoonku ku hadlay iyo ninka dhaawaca ah ee ag taagnaa, wuxuu taagnaa aragti aan ka fogeyn baabuurka markaa qarxay. Baabuurka markaa qarxay ujeedadu maba ahaynba, baabuurku wuxuu ahaa inuu baloobo dadka argagixiyo, dadkii usoo gurman lahaana uu ka hor yimaado oo baabuurka meel loo maro la waayo. Haddaa sawirada dib u fiiriso, waxaad arkaysaa ciidankii damiska oo hortaagan baabuurka laf ahaantiisii. Baabuurka Talyaanigu haddeer iyagu baarista ay ku wadaan meesha uu ka yimi, aaminsan yihiin intelligencega, community intelligencegu aaminsan yihiin originalkiis inuu Libya uu ka yimi oo baabuurka dhinaca Libya Soomaaliya uu kasoo galay. Soo sheekadu waa ka qoto dheer tahay. Askari joojiyey nin, ninkii uu joojiyey isagii aan dhaawacmin, isagii aan dhiman, baabuur askartii aad ku hadda aad leedahay NISA aysan ku dhimanin. So the question is, maxaa ka dhacay 500 oo tallaabo kadib baabuurku meesha uu ka qarxay? So hadafka iyo ujeedada laga lahaa waa mid loo dan lahaa oo loo dan lahaa ummadda Soomaaliyeed in laga baabi'iyo hantidooda, dhaqaalahooda, saysan marba ooga marmin dadka shisheeya ah. Dadka dalkan danaha kalena waa badan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa bal Cornel Cabdullaahi aragtidiisa intaa inuu ka fogay oo aanan eedayn askari mushaar qaatay iyo midaan qaadan midnaba, laakiin xaqiiqi waxa ay tahay oo meesha taalla, haddii aan dhahno galabtu marka waagu baryo inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, subaxda dambe aan inaano ilaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ciidanka nabad sugidda aad tilmaamaysaa, Cabdullaahi, ma og tahay inaysan waddanka sidoodaba ka jirin ciidan nabad sugid la yidhahdo? Ciidanka u taqaanaa NISA waa ciidan laga abuuray, loo abuuray dhinaca koonfurta. Dhinaca bariga waxaa loo abuuray ciidan la yidhaha PISA. Dhinaca kale ee waqooyiga Soomaaliya waxaa loo abuuray ciidan la yidhaha RU. Kulligood waxay la dagaalamaan argagixisada, lama dagaalamaan umana shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad taa aad beensanayso, dib ugu noqo oo fiiri website-ka la yidhaahdo Fact CIA, oo CIA da laftigooda ay leedahay. Ciidamada nabad sugidda Soomaalida waxaa loo yaqaanaa Somali Security Forces. Marka NISA waa dad u dhisan dan shisheeye inay fuliyaan danta Maraykanka oo keliya. Sidaa daraaddeed ciidan nabad sugeed meesha ma joogaan. Haddii ay joogaan, Cornel Cabdullaahi, aniga iyo adigu waxaan naqaanaa ciidanka nabad sugidda inay laba u qaybsamaan, xuuraan iyo lid xuuraan. Ciidanka nabad sugidda haddii xuuraan jiro oo ay wax soo xuuraamayaan, yay soo xuuraami lahaayeen? Soomaali un. Waxay u soo xuuraamaan dadka shisheeye ee dabadda jooga intelligencega ah. Kuwaasaan anagu la sheergalaynaa wixii markaa jira, kuwaasaanu weydiinaa, kuwaas waxa ay soo sheegeen, si ay laftigooda ay aqoontayada ooga faa'iidaystaan iyo horumarkeega sida aanu u gaarnay inaan ayaga wax la qaybsano si Soomaali wax loola qaybsan waayo. Laakiin in fact, sida xaqiiqda ay tahay, Cornel Cabdullaahi, haddii xuuraan jiro wuxuu difaaci lahaa interestiga ay leeyihiin Turkiga, wuxuu difaaci lahaa interestiga ay leeyihiin Jabaanka, wuxuu difaaci lahaa interestigu ay leeyihiin individualku, wuxuu difaaci lahaa interestiga ummadda Soomaaliyeed ee leeyahay. Haddii lid xuuraan uu jirana, wuxuu diidi lahaa basaas walba oo dalka gudihiisa ka shaqeeya. Anigu ma qabo, mana qabo in askari Soomaaliyeed iyo Shabaab ay geysteen. Ha fududaanin, Cabdullaahi, siduu u fududaaday madaxweyne Farmaajo oo ugu tilmaamay in argagixisa ay geysatay, ilaa haddana aysan sheegan, ilaa haddana aynu garan karno cidda geysatay inay ka weyn tahay Shabaab. Fiiri baabuurta, Cabdullaahi, baabuurtu musbaaro daruuriyey male. Derbiyada eeg, derbiyadu derbiya daboola male. Derbigu waxa uu u dumay sida demolition, sida guri la dumiye oo kale, waa iska daba tegey. Ha iska daba tagee, ma ahayn sar keliya. Waxa uu u gudbay sarta ku xigtay, wuxuu kasii gudbay sarta ku xigtay. Ma waxa, Cabdullaahi, ummadda Soomaaliyeed caawa aniga iyo adigu aanu u sheegnaa runta inaynu ka wareejino oo inaynu idhaahno, Cabdullaahi ow, baabuurkii qarxaa intaas oo derbiga la fuqay? Caqligaa diiday taas. Marka arrintaas waxaan jeclahay in intay ka dhammaanayso waqtigeeda la sugo, cidda ka dambaysana markaa la isweydiiyo.
Okay, marka maxaad aaminsantaha adigu inuu qaraxan, okay, maxaad aaminsantahay qaraxu inuu ahaa?
Maku maqal, Maxamed, ku celo.
Qaraxan maxaad aaminsan tahay inuu ahaa haddii uusan ahayn gaariga qarxay oo gaariga uusan dhibaatadan geysanin?
Qaraxan annaga, aniga keliya ma qabo, dadkii kale oo talada markaa na soo weydiiyey, aniga keliya maaha, inta kaloo Soomaali iyaguna waxaa jira oo dhinaca intelligencega very highly intelligent. Kulligood waxaanu isku wada raacnay in C4-ka dadka isticmaala ay yihiin wadamada Ethiopia, dadka isticmaala inay yihiin Kenya. Qof Soomaaliya ama AMISOM oo C4 haysato male, that's for sure, hubaal waay.
Marka
Waa limitation, waa wax xadidan. Waxa faleemka kiciyena waa iyada. Fiiri, baa wax gubtay moogiye, wax qarxay oo kala tegay male. Waxa meesha yaalla waa demolition. Demolition waxaa la yidhaha marka wax dalaantir meel lagu sameeyo, isla markaana loogu talagalo waqtigii la dumin lahaa la dumiyo. So kan waqtigeeday tagtay, waqtigii la dumin lahaa waa la dumiyey. Ujeedada ka dambaysa iyo yaa ka dambeeyeyna, cidda ka dambeysay kolley waqtigeeda waa imaanaysaa, laakiin ciidan Soomaaliyeed oo haysta C4 male. Ciidamada haysta waa ciidamada Ethiopia iyo Kenya. Bal ha la weydiiyo iyo dowladaha Maraykanka iyo kuwa kale Britishka ee jooga waddanka gudihiisa.
Marka maadadan aad sheegaysid maxay sababtaa? Maxaa lagu gartaa qaraxyada kale kaga duwan tahay? Haddii gaariga uu qarxo iyo haddii kale maxay ku kala duwan yihiin?
Maxamed, haddii af Soomaali aan ku qeexo, ashyaada qaraxdaa waxay kala baxdaa, waxay u kala baxdaa bir iyo baaruud marka falduleed dibadda uga yimaado, sida hand grenade-ka gacanta marka biinka laga bixiyo, birtu waa kala baxdaa, waxayna gaadhaa 200 oo mitro isku wareega. Waxay samaysaa calaamado la yaqaano oo ah duleel iyo gooyn. Tani C4-ku waa ka gedisan tahay. C4-ku waxay ka samaysan tahay chemical, waxayna u samaysan tahay sida cajiinka ama sida muufada oo kale. Waa la laalaabi karaa, waa la duduubi karaa. Chemicadaasina waa nitrogen iyo hydrogen iyo oxygen. So uma baahna sida bambada gacanta oo kale in oxygenka banaanka u doonato, ee oxygenku chemicada laftigeedaa dhalisa. Taasi waxay abuurtaa marka ugu horeysa qaraxu markuu dhaco inay wave ay samayso ballaaran ama hir ballaaran oo dabayla kaa soo dumiya agagaarka waxa taagan. Ko labo, waxaa kaca holac aada u tiro badan oo ay abuurto kimikadaasi maadaama oxygentu ay ku badan tahay. Saddex, waxaa bilaabma qiiq cad, kabacdi waxaa u dambeeya qiiq madow oo ah uuradii.
Okay, waa garta. Aad ayaan kuugu mahad celinayaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku sugan waddanka Philippines, isla markaana barnaamij ka qayb qaadanayay. Daawadayaal, waxaan jeclahay sidoo kale inaan idiin soo gudbiyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa saraakiishii ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in cidda loo saarinayo qaraxaasi aysan ahayn cidda geysatay, balse uu caddaynayo sababaha uu ku garanayo cidda geysatay qaraxaasi, maadaama in badan uu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab. Daawasho wanaagsan.
Ka dhacay waa wax oo wuxuushnimo ah, diin iyo caqli iyo wax caqliga saliimka iska dhaafa kan jiran hataa uu aqbali karo ma ahan. Waxaan oo kale ragga samaynayo waxaan dhihi lahaa, anigu taqriiban runtii muddo aad u dheer ka hor oo laga joogo tobaneeyo sano wax ku dhow baan nidhi, waxaan oo kale niman yahow ka daaya dadka, waan nagula dirireenoo way joojin waayeen. Runtii hadda ka hor waxaan oo kale Shaamow bay ka dhaceen, Hargaha iyo Saamahay ka dhaceen, Masjid Bakaaraha ku yaallay ka dhaceen, meelo kale ka dhaceen. Maraaxil bay ahayd. Marna markay waxaan oo kale dhacaan annaga ma ahin baa la dhihi jiray oo aan maqalnay, laakiin markii dambe waxaa la arkay wixii markay kobceen kadib in la sheegto annagaa yeelnayba la yidhaahdaa la arkay. Waxaan dhihi lahaa waxaan oo kale wuxuushnimo weeyaan, Ilaahay diinkiisa iyo kitaab iyo sunno iyo aqli midna ma waafaqsana. Dadka noocaasa waxaan leeyahay ee waxaan oo kale samaynaya towbaa furan oo inay ka toobad keenaan oo waxaan iska dhaafaan ayaa u roon. Haddii sidan janna lagu raadinayo jidkeedii kanu maaha. Waxaan leeyahay dadka waxaan sameeyo, waxaan leeyahay toobad keeno oo waxaan iska daaya. Wixii shalay lagu kala dhintay weeye, natiijo waa lagu keeni waayey, waxba waa lagu keeni waaye. Waxaa fiican in laga soo noqdo oo la toobad keeno oo waxaan la iska dhaafaa roon. Iyaguna saasaan leeyahay. Waxaan ula jeedaa cidda aan sheegaya waa Shabaab. Meelaha waxaan ka maqlayay in la leeyahay Blackwater baa waxaan ka dambaysa iyo taasna anigu shakhsiyan u malayn maayo oo kuwaas dhihi maayo, maxaa yeelay Blackwater maada qaraxdana way keeni karaan, baabuur iyo lacag iyo waxna way keeni karaan, laakiin qof isqarxinaya nimankaa ma keenin. Marka dadka ka dambeeya oo basamaadkooda iyo farahooda waxaan ay ku yaallaan, waxaan leeyahay ka hara oo ka toobad keena.
Qof muslima dhiiggiisa iyo intaanoo hantiya in la burburiyo iyo dadkii daraasiin iyo jumle in loo laayo, adduunya aakhira midna wax lagu gaari maayo. Taas insha Allahu tacaala intaas ayaan ka dhahayaa biidni illaahi tacaala. Ee dhallinyarada hawshaa loo soo dirayo waxaan leeyahay, qofka muslimka intuu nool yahay towbaa u furan. Intuu nool yahay qofka, maa lam yuqarqir buu nabigu yidhi, ilaa naftu ay dhuunta soo gaarto qofka towbaa furan. Ee qof rabo inuu janno galo marka ugu dambaysayna boqolaal naf sahay u qaatay, qofka masiirkiisu ma hagaagsana. Ee waxaan leeyahay yaan been la idiin sheegine, sidan oo kale in wax lagu dad la yeelo ajir iyo janno lagu heli maaye. Baraarugaan leeyahay, qofka sidan waxaan kuu soo diray isaga ha yimaado, ilmihiisana ha soo diro. Hadduu isagu iman waayo ilmihiisana soo diri waayey, adna ilmo dadow baa tahay, aabbaha iyo hooyadaaba waxaan ka naxaye. Waxaan leeyahay adigu xataa haddaad waxba isku fali weysay, waxaan leeyahay towbaa furanoo ha laga soo laabto. Haddee waxa meeshaan ka dhacay waa wax oo wuxuushnimo ah, diin iyo caqli iyo wax caqliga saliimka iska dhaafa kan jiran hataa uu aqbali karo ma ahan. Waxaan oo kale ragga samaynayo waxaan dhihi lahaa anigu taqriiban runtii muddo aad u dheer ka hor.
Waa tahay daawadayaal, sidaas aad maqlayseen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayuu ahaa oo ka hadlayay cidda ka dambeysa qaraxaasi iyo weliba waxyaabaha uu ku garanayo, maadaama in badan uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qadka Skype-ka ee magaalada Birmingham sidoo kale waxaa ku jira Abukaata Cabdulaahi Faarax Qaarey oo ah guddoomiyaha xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaana jeclahay inaan barnaamij kusoo dhaweeyo. Abukaata Qaarey, soo dhawow. Yaa ka dambeeyey qaraxan? Yaase mas-uuliyadeeda iska lahaa in ammaanka iyo weliba dhibaatooyinka uu geystay ilaa iyo hadda inta la ogsoon yahay loo raaco?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, shacbiga Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannadii inuu ka waraabiyo, Ilaahayna inuu mariyo, cadaabna geeyo dadkii waxaa ka dambeeyey. Xasuuqaas waa xasuuq taariikhda aan soo marinin. Wixii maalinta dhawaad meeshaa ka baxay dad badan oo Soomaaliyeed, dad badan meel kas ama daha ka yimaadeen ama dibadda ka yimaadeen. Anigaa kula hadlayaa, qaraabadaydii iyo ehelkaygii ayaa dad badani meeshaa ku laadeen. Ilaahay ha u naxariisto iyo saaxiibadayba intaba. Waxaa ka dambeeyey dad cadow Soomaaliyeed ah, dad aan qarannimada Soomaaliyeed doonaynin, dad aan dowladnimada Soomaaliyeed aan doonaynin, dad u soo lafistay inay kheyraadka iyo dalka iyo magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dad cadow ku ah oo soo adeegsanaya dad Soomaaliyeed ayaa ka dambeeyey.
Waa gartay. Sida la wada ogsoon yahay, cid kasta oo qaraxaasi aragtay way dareemi kartaa cid shacabka Soomaaliyeed cadow ku ah inay tahay, laakiin mas-uuliyad ahaan yaa iskale mas-uuliyadda qaraxaasi?
Mas-uuliyadda waxaa iskale ciddii fulisay, soo xirxirtay, baabuurka soo saartay ayaa horta kow marka koowaad iskale. Laakiin mas-uuliyadda waxay taabanaysaa oo xilkooda ku waayaya hay'adihii amniga. Hay'adihii amniga waajibaadkoodii ma gudanin baan leenahay. Haddaanu nahay xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed, waxaanu leenahay waa inay ku waayaan, kuraastana baneeyaan baan leenahay. Sababta aan u leeyahayna waxa weeyaan, mas-uul marka aad tahay, wax walba oo hay-addaada ka dhaca, ma ahan anigu shaksi ahaan bay wax u sameeyeen malihi, laakiin hay-adda aada mas-uulka ka tahay cillad yar oo khalad yar oo ka dhaca mas-uuliyaddeeda waa inaad qaadataa. Guud ahaan dowladda Soomaaliyeed baa iskale, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed cid bay u wakiilatay, hay-adaha amniga ayaa mas-uuliyaddaa qaadaya oo ah inay xilkooda ku waayaan. Waa in dowladnimadu qofka ammaanada laguu dhiibay iyo sida lagugu dhiibay Ciladii ka timaada mas-uuliyaddeeda waa inaad qofku qaato. Xataa ma ahan in madaxweynuhu yidhahdo waa ka qaaday, qofku inuu intuu soo istaaga yidhaahdo maadaama arrintaasi dhacday, mas-uuliyaddaasna amniga aniga ragga mas-uulka kaa aan ka mid ahaa waan iscasilay. Sidaas ayaa dowladnimadu iyo nidaamka dawliga ahay sheegaysaa.
Waa gartay.
Laakiin shacbiga laftigiisu, maadaama xaalad adag lagu jiro, maadaama dowlad Soomaaliyeed ee nationalist ahi ay timid, dowladdaas Soomaaliga ah ee wadaniga cadow badan oo Soomaaliyeed ayaan ogolayn madaxweyne nationalist ah, dowlad wada nationalist ah ma la doonayna. Waxaa la doonaya dowlad meeshii la rababa loo leexin karo oo sidii rababa looga yeeli karo. Taasaa marka waxaa la doonayaa shacbiga Soomaaliyeed inuu u istaago, dowladda garab istaago. Xaaladaha murugaysan ee maanta socda, siyaasiyiinta dalka dibaddiisa laga soo dirayo Soomaaliyeed ee lagu majaxaabinayo dowladnimada, in shacbigu u istaagaan ee qarannimada iyo dowladnimada in la wada ilaaliyo. Mas-uuliyaddaasna shacbiga waa laga doonayaa. Wixii dhace waa dhaceen, inaan loo qalbi jibin, inaan shacbiga la cabsiin, inaanan cabsanin, inaan istaagno oon isha ku hayno. Aabbe kasta waxaa waajib ku ah iyo hooyo kasta waxaa waajib ku ah wiilkeeda iyo gabadheeda saaka meeshay aadeen iyo cidday u shaqaynayaan. Waxaana soo gaaraya in wiilal badan iyo gabdho badani hay-ado shisheeye ay lacag siinayaan, ciidamo laga dhigayo, dowladduna aysan shaqo ku lahayn. Waxaan leenahay dalka iyo qarannimada Soomaali baa iskale, inaan u soo wada istaagno. Waxaan kaloo leeyahay, waxaana soo gaaraya, waxaan se ognahay madaxweynuhu inuu 30 sano, 40 sano inuu dalka ka maqnaa, madaxweynuhu inuu soo dalka yimid, uu nin nationalist yahay, nin wadaniya yahay, laakiin 30 sano, 40 sano markaad ka maqneed ee aad u timaado dad is cunay oo aad u timaado dad aan waxba isku reebin ee si kasta iskugu yeeray, waxaana soo gaaraysa madaxweynuhu laba dhagood buu leeyahay, mid baa xiran. Waxaan leenahay madaxweyne, dowladda shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa midii ku dooratay, kalsooni buuxday kugu qabtaa. Guuxa dadweynuhu wuxuu leeyahay madaxweynuhu labadiisa dhagood ha furo, ummadda Soomaaliyeed ha u furo si uu go-aan u gaaro. Haddii kale leadershipkiisa cillad baa gelaysa, mana doonayna leadershipka madaxweynuhu inay cillad gasho.
Waa tahay
Waa inaan looga xishoonin. Haddaad u sheegto waa ku nicin, iyo haddaad u sheegto waa ku cayrin, iyo haddaad u sheegto shaqo ku siin mayo, waa inaysan ahayne. Wixii guuxa dadweynaha madaxweynaha waa inay gaartaa. Madaxweyne, shacbiga dhagahaaga u fur labadaada dhagood si aad leadershipka iyo hoggaanka aad ugu guulaysato, dalkuna u guulaysto, cadowga Soomaaliyeed ee isticmaalaya siyaasiyiinta Soomaaliyeedna aada uga guulaysato. Intaasina waa talo aan usoo gudbinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa gartay. Waxaan jeclahay Cornel Cabdullaahi Dulle, mas-uuliyadda qaraxan waan aragnaa. Mar haddii uu qaraxii dhacay, ku noqnoqoshadiisu wax badan ma soo korinaysa. Yaa iskale oo qaadaya oo dhinaca dowladda Soomaaliya markii laga eego iyay ku dhacaysaa mas-uuliyadda inay wax ka qabtaan?
Bismillah, shaki kuma jiro, mas-uuliyaddana waa la kala baxaa. Dad baa dhintay oo aan ahayn 100 ahayn, oon ahayn 10 ahayn, dhowr boqol oo qofoodaa dhimato oo Soomaali ah. Dhowrkaas boqolood qofood canshuuray dhiibaan, waddankooday u yimideen, qaarkood mas-uuliyiin dowladday ahaayeen, ay ka shaqaynayeen meesha, way ku naf waayeen ayagoo adeeganaya oo dantii ummadda iyo dalka u shaqaynaya. Qaarkood ay ku naf waayeen. Cadowgaa lagu soo fasaxay oo lagu soo baneeyey, dadkii waa la laayay. Markii dadka la laayay, ma aha in la iska aamuso oo sidii shalay loo aamuso ninkii la dhahayay la afduubayo, Xamar laga xirayo, la gudbinayo o kale, ee Qalbi Dhagax oo kale. Markii la gudbiyey Xamaraa loo gudbiyey, dowladda dhexaa gudbisay, wax hadalay ka bixisay ma jira, way ka aamustay, halkaasay ku dabooshay aamusnaan ah. Baarlamaankana waa la aamusiyey. Tanna mid lamida macquul maaha in laga aamuso, macquul maaha. Mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda Farmaajo iyo dowladda waxaa iskale Kheyra iskale, amba iyagu ha qaataan oo hees casilaan, amba ciday u wakiisheen ilaalinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, ciday u maskuusheen waa hay-adihi amnigii. Tallaabaha ka qaadaan, hadday ka qaadi waayaanna adeer ummadda waxa waaye mas-uuliyaddeeda haddaana qaban kara. Tan hadda Mid kas darnaa soo socon doonta. Hadda waxaa dhowr waxaan la soconaa hadda 100 iyo 200 la sheegayay. Waxaa lagu leeyahay missingka marka lagu daro inta maqan ilaa 500 oo qofood oo Soomaaliya maanta maqan. Inta dhimatay meedka lama rabo, missing people aa jira, dad la weysan yahaa jira. Waxay gelayaan dadkaasoo dhan dhimashaday gelayaan. 500 oo qofoodaa ku dhawaad 1000 qofood dhaawac waay. Marka waa lagama aamusi karo, macquulna maahan ciidamada hadda keenaynaa oo ciidamada jihaadka gala kuwii shalay geli waayey beriire markay joogeen mushaarkooda la sii waayey, iscasilo taliyihiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Hadda inta la dhex maro la yidhaahdo ciidamada waxqabta, adeer waxqabasho waxaa ka horeysa ummadda dhamaatay. Mas'uuliyadda cid iska leedaan rabnaa oo shacabka Soomaalida u baahan yihiin. Waa in raggii amniga hayo meesha ku hayo waa garanaynaa, waa taliyaha ciidanka oo hay-jo shaqeyn jiray iyo wasiirka amniga oo iska dhalinyaro ahaa jira, ilmaha dhalinyarada xaafadda ahaa jira, baaska dheeli jiray. Mas'uuliyadda waxaa wadanka oo dhan loo dhiibay, taladooda loo dhiibay, qurba jooga loo dhiibay. Gobolka Banaadir waa qurba joog, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihi, baarlamaanka waa qurba joog, golihii wasiirada waa qurba joog. Hadda waxaa la rabaa agaasimayaashii guud in qurba joog laga dhigo. Dadkii wadanka deganaay ee magaalada deganaay la socda xaaladda 30-ka sano dhex joogeenna talada wax laga sii maayo, talada waa laga celinay. Marka amni xaggee laga helayaa ummadda haddaan laisku celinayn? Marka waa hay'adaha amniga yaan rabnaa in dawladda ay ka jawaabto arrintaas. Jawaabitaankooda ay tahana inay xilka ku waayaan si ummadda Soomaaliyeed u baaba'day loo qanciya, la yidhaha mid ka fiican aan keenaynaa, laakiin haddaan waxaynaynaa oo hagaajinaynaa mid ka daranaa imaanayso ummadda. Hadda 500 aa dhamaato, 1 milyan lagu la war baabuurka soo baxay ama baabuurta soo baxaysa ee looriga ee bartanka magaalada maraysa ee aan la baarayn ee aan laga dejinayn qudaarta hoostooda kuwada laleeyahay ama lama ilaa iyo Afgooye toos usoo gelaysa. Adeer aan uma garan karo ma shabaabka kii qarsoonaaya mase waa kan dawladda ah, waxbaa meeshii ka jira. Laakiin ugu yaraan waxaan leeyahay hay'adaha amniga ahi arrimahaasi waxa waaye way qabsan waaye hooshooda. Waxaa noo caddeeyey wasiir gaashaandhigi, waxaa noo caddeeyey taliya ciidanka oo iscasileen hortooda mushaar la'aan iyo xuquuq la'aan iyo cadaalad darro awgeed. Waxaan rabnaa dawladda Farmaajo inuu tallaabo qaado, hadduu la qaadi karina hadda sidii Qalbi Dhagax oo kale ha u aamuso hadday shacabka ka yeeli doonaan.
Waa mahadsantaha Cornel Cabdullahi Dulle. Abukaata Qaarey, mas-uuliyadda ugu weyn sida hadda cornelku sheego oo kale ma aaminsan tahay inay ku dhacayso madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Waxaan rabaa inaan hal kelmo idhaahdo, laba kelmadood baan rabaa. Horta madaxweynuhu waa hay'addii ugu sarreysay, waa madaxii amniga. Madaxweynuhu dad buu magacaabanayaa ee uu u wakiilanayo habsami socodka ee dowladnimada. Madaxweynuhu hadduu xafiiskiisa shaqaalaha jooga iyo hay'adaha tiirarka ugu waaweynaya dalka uu ku aaminay inay fuliyaan hawshaas, hadduu habeen iyo maalin kor joogi waayo, hadduu ilaalin waayo, waxay u soo sheegaan keliyana ku ekaado oo uu dhegta kale ka xiran tahay, mas'uuliyaddiisa si toos ah sharciyan asagaa qaadaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo, duqa magaaladu maalintii dhaweed waa ooyey. Waxaan garanayaa ama anigu personal anigu garan maayo isaga. Markaan xog raadshay mahmaayo waxaa igu soo dhacday: waxaadan huri karin, hanan karin hortaada, hanan karin hortaada Rabbi ha dhigo, habaar ma dhaafo. Duqa magaaladu mas'uuliyadda Xamar asagay ku dhacaysaa, laakiin markuu damco inuu amar baxsho ama warbixin u timaado, hay'adihii amniga ugu sarreeyey marka oo ciidamada haystay markay amarkiisa qaadan waayaan, yaa dhibaatadaanina ku dhacdo. Waxaa jira marka qof duulo oo uu duulaan galo oo ciidan iyo hub iyo wax kasta haysto, xataa haddii la jabiyo ciil ma qabo. Laakiin marka intaad duusho, waxaad ku duusho aadan haysan, waxaad isku difaacdana aadan haysan, dadkaagii, dadkii aad mas'uulka ka aheyd ee duqa magaalada uheed ama gubernatooraha hortoodii ay ku la'anayaan ee lagu qarxinayo oo dhiig la'aan u baxayaan, waxaa ku khasabtay inuu ooyo. Mahmaayadaasaa igu soo dhacday. Waxaa la rabaa madaxweynaha marka qayla kaga timaado ee gobolka Banaadir oo nabadgelyada mas'uuliyaddiisa ay saaran tahay, ciday ka shaqayn weysay hadduu xilka ka qaadi waayo oo uu yidhahdo qaaray saaxiib baana xilka ma qaadi karo, qaaray hebel saaxiib baana xilka ma qaadi karo, dowladnimadii halkay ku soconaysaa? Ma shaqaynayso. Dowladda hala taageero, dowladda hala taageero. Hore aan waxaan u ballan qaaday cid walba oo ka leexata dowladnimada ama sharciga ku tumata, haddaanu nahay xisbiga Gurmudka Qaranka Soomaaliyeed ama abukaat Qaaray personal aan ahay, Inaan cidna looga hebaysan. Madaxweynaha meel kaloon war u marin karna lama aragno, waa inaan meediyaha u marinaabay khasab nagu noqotay, maadaama shacbiguna aysan access u lahayn waxa jira inay gaadhsiiyaan. Mas-uuliyaddaasi ninka koowaad ay ku dhacaysaa waa madaxweynaha, waxayna mas-uuliyaddaas madaxweynaha uu kaga baxsan karaa oo qur ah markuu nidaamka dawliga uu sharciga marsiiyo, ciddii mas-uuliyaddaasna uu ka qaado. Marka taas waxaan leeyahay oo korneylka warkiisa aan u ayidayahay, korneylka waxaan leeyahay mararka qaarkood aqoonta qurbajoognimo, qurbajoogtu waa wadaniyiin, dalka waxbay ku leeyihiin, laakiin waxaa muhiim ah dadkii 20-ka sano, 30-ka sano khibradda lahaa ee nabadsugidda usoo shaqaynayay, ee booliiska u shaqaynayay, oo hay'adaha dabagalka sirta usoo waday, haddaan xilkaba loo dhiibaynin ee mid 90-kii dalka yimid ya ee la leeyahay jaga hebel baad haysaa, mababa yaqaanaane, mababa ogaba, ehelba uma aha. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa 4.5 kan mashaakilkaahee reer hebel halkee la siiyey jagadaas, reer hebel waa inay jagadaa helaan, oo afar oday oo lacag la soo siiyey intay timaado leeyahay noo sii qaaray, waxaa noo sii. Madaxweyne, war horta war qaaraygaad sheegaysaan muxuu wataa, ee muxuu khibrad leeyahay? Meesha aad leedahin annagaa kursi, war waxaa mushkilaha kursigan reer hebel baa iskale, ninkay wataana weligiisba dawlad ma arag, waa qoladii axaddii timid, dawlad ma arag, system ma arag, amni halkeebuu ku hagaagayaa haddii cid walba reer hebelaa loo dhiiba ay taagan tahay?
Waad aadan kugu mahad celinaya abukaata, waktigo aad noo haaye abukaata Qaari, aadan kugu mahad celinaya.
Korneylku wuxuu ku saxsan yahay oon ku taageerayaa in dawladdu iyo madaxweynaha ninka ay xil u dhiibayaan qabiilka inay ku yidhaahdaan, inkastoon qabiilkii xaalad adag maanta aan ku jirno, adeer ma haysataan ninka jagadaas oo noocaas iyo noocaas iyo khibraddaas iyo akademiga ah aan u dhiibno, laakiin ninaan weligiisba waxaan loo dhiiba dalku afka u gadoomaya.
Waa tahay, aadan kugu mahad celinaya abukaata Qaarey. Cornel Dulle, ugu dambeyntii haddii aan ku siiyo, haddii ay dhacdo oo mas-uuliyiinta amniga ee aada sheegteen in ay tahay mas-uuliyaddooda inay qaataan aysan dhicin inay iscasilaan oo ay jagooyinkooda ku adkaystaan inay joogaan, madaxweynuhuna uusan wax tallaabo ah iyo ra-isul wasaare aysan ka qaadin, maxaa dhici karta?
Waxaan soo xasuusanaynaa arrintaa hadday dhacdo oo sidii Qalbi Dhagax looga aamusoo kale hadday dhacdo, oo sidii Jenaraal Qururax iyo raggii lagu dilaayo Waaberi ay dhacdo, oo raggii lagu dilaayay maxay ahayd Xamarweyne, ilmihii dhalinyarada ahay lagu dila, adigu hadday dhacdo arrintaas tallaabo loo ka qaadi waayo sida ugu sii jeesanayo ugu sii jeesto. Waxaan soo xasuusanaynaa fikraddii ahayd ee madaxweynihii ex Xasan Sheekh Maxamuud markii talada laga intoona ka bixin ka hore wuxuu yidhi, oo xasuusanaynaa ile taarikhda waa la qoraaye, wuxuu yidhi: niman dhalinyaro ah oo jaakadihii suud isku soo jiidayo ha u dhiibanina taladiina, ee dad aqoon u leh oo karti leh wax qaban kara u dhiibta. Halkaas waxay noqonaysaa hadday dhacdo inaan waxba laga qaban arrintan maanta jirta ee raggii Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliya iyo aqoon-yahanadii iyo qurba joogtii iyo qof loo kala hara ma jirtee, baabuurkii laga soo deeyey Baydhabo uu toos intuu usoo galay iyadoo la celinayn, amba ha lagu soo daayo wixii la rabaa, ama mushaar la-aan ama xuquuq la-aan, ama nabad sugiddan kaleo labada nooc ah oo Xamar joogta ha noqotay. Nabad sugidii laba badan tahay, laba nooc waa wadna banaanka jirta, midna gudaha joogtaay, information soo baxsana iyo dayaxsanaha kusoo daayaan. Hadduuna madaxweyne Xasan Sheekh arrin madaxweyne Farmaajo arrintan wax ka qaban ee isku dayo sida uga jeesto oo kale Qabli Dhagax markuu gudbiyo oo kale shacabka Soomaaliya u qanci waayo hadduu isku dayo, waxaan xasuusanaynaa ex madaxweyne Xasan Sheekh oona yidhi: niman dhalinyaro ah oo jaakooyin suud wataan oo soo xarakooda oo imaanayo oo waxba qaban kara karti awood aanu lahayn waxaa u dhiibanin. Aniga taasaan soo xasuusanay haddii la yidhaha.
Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa Cornel Cabdullaahi Cabdi Dulle, Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku sugan waddanka Philippine iyo abukaata Cabdullaahi Faarax Qaari oo ah guddoomiyaha xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijka maanta si wada jira uga qayb qaadanayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.